Calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida, si toosa idinkaga imanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Barnaamijka Saaka hadduu ay baraali ka noqdo, qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka baarlamaanka Galmudug oo soo saaray habraaca jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka, iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo qaabilay wafdi ka socday hay-adaha caafimaadka adduunka WHO oo maalmahanba Muqdisho ku sugnaa. Qodobadaas iyo qodobo aada u xiiso badan ayaa barnaamijka ku daawan doontaan hadduu eeba raali ka noqdo. Xubnihii joogtada ahaana kama marna, hase yeeshee barnaamijka waxaa qayb ka ah warkii oo kooban. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida haddii aanu sii gudagalno, qodobada aad kula socon doontaan: Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa lagu wadaa maanta in ay akhrinta saddexaad marsiiyaan wax ka beddelka sharciga waa xeerka saxaafadda, kaas oo marxalado kala duwan soo maray muddooyinkii dambe. Sharcigan oo sanado markaasi lagala tashanayay bahda saxaafadda iyo sidoo kale qeybaha bulshada ayaa waxaa meel mariyey golaha shacabka, waxaana maanta golaha aqalka sare la horgeyn doonaa ama hortegaya mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Madaxweynaha dalka Austria ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u magacaabatay waddankaasi. Madaxweynaha waddankaasi Australia Alexander Van der Bellen ayaa waraaqaha aqoonsiga danjiranimo waxa uu ka guddoomay danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Abyan Maxamed Saalax oo markaa iyadu u magacaaban waddankaasi. Abyan ayaa sidoo kale ah danjiraha Soomaaliya ee Switzerland iyo xarunta labaad ee Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva. Ambasador Abyan ayaa horey u ahay safiirka Soomaaliya ee dalka Indiya, iyadoo dhowaan loo bedelay Switzerland iyo Austria. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska ayaa ku dhawaaqday in ay ciidamo u dirayso galbeedka qaaraddan Afrika, halkaasi oo lagu soo warramayo inay ku sii xoogaysanayaan kooxaha argixisada. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dalkiisa waxa uu ku casuumay madaxweynayaasha dalalka Mali, Niger, Chad, Burkina Faso iyo Mauritania, waxaana ay ka wada hadleen sidii looga fal celin lahaa weerarada argagixisadu ay ka fulinayaan gobolka Saaxil ee galbeedka Afrika. Madaxweynayaasha dalalka ayaa oggolaaday in Faransiisku uu hadda galbeedka Afrika geeyo ciidamo dheeraada, iyadoo horey halka ay uga joogeen ilaa 4000 oo askari oo dowladda Faransiisku halka ay u dirtay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhowaad 100 askari oo lagu dilay weerar argagixiso oo lagu qaaday xarunta militari ee ku taala dalka Niger ayaa qayb ka ah baa laleeyahay waxyaabaha haatan soo dedejinaya in Faransiisku uu ciidamo u diro galbeedka Afrika. Waxay arrintaasi muujisay baa laleeyahay sida halista argagixisadu gobolka ay ugu sii kordhayso. Sidoo kale dalalka Maali iyo Burkina Faso ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay weeraro dhowr ah oo lagu beegsaday xarumo ciidan iyo gaadiid shacabku leeyahay, waxaana dhammaadka sanadkii hore la dilay ilaa iyo 13 askari oo dowladda Faransiiska ka jooga galbeedka Afrika. Faransiiska iyo hogaamiyaasha dalalka galbeedka Afrika dhaca ayaa isku raacay in la xoojiyo dagaalka lagu wiiqayo awoodda xoogga xagjirka ah ee haatan laleeyahay waxa ay dhibaato badan kusii abuurayaan galbeedka Afrika dalal dhaca. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha low, barnaamijka Saakii Dunida warkii koobnay aad ku daawanayseen inta ayaan uga gudbayaa, aan dib idinkugu celiyo barnaamijka iyo qaybihii kale ee noo haray.
Barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaa si toos ah idinkaga imanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waa xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Kaahiya ayuu ahaa warkii kooban oo barnaamijka qaybka ayuu idiin soo gudbinaya. Markana guddiga doorashooyinka baarlamaanka Galmudug oo soo saaray habraaca jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Guddiga ayaa ku dhawaaqay maalinta ay dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed hayno qaada dhigo.
Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxay soo saareen habraacii lagu dooran lahaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoona kulanka maanta ay ku yeesheen xarunta Shiirkole ay ku shaaciyeen xilliga la dooranayo guddoonka baarlamaanka Galmudug. Xogayaha guddiga Cabdulqaadir Dhakow ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa habraaca doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ee guddigu ay soo saareen.
Dhammaan guddiga doorashooyinka guddoonka dowlad goboleedka Galmudug waa idin salaamaya. Bacd salaam, waxaan doonayaa halkan inaan ka soo jeediyo jadwalkii doorashooyinka oo maanta aan soo saarnay. Kow, dejinta iyo soo saarista jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 13-ka Janaayo oo maanta ahaa. Qabashada araajida iyo taariikh nololeedka musharaxiinta u tartamaysa guddoonka 14 ilaa 15-ka Janaayo. Dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta guddoonka 16-ka Janaayo. Qabashada doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 17-ka Janaayo oo ku aadan maalinta Jimcaha ah, insha Allah. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo fadhigiisii labaad yeeshay ayaa dood dheer iyo falanqeyn kadib soo saaray jadwalka qabashada doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Sida ku cad jadwalka aan soo saarnay, guddiga wuxuu dhammaan ugu baaqayaa musharaxiinta u tartamaysa guddoonka inay la soo xiriiraan xafiiska guddiga doorashooyinka oo xaruntiisu tahay Shirkole si ay u helaan macluumaadka la xiriira shuruudaha iyo faahfaahin dheeri ah, insha Allah. Dhammaan musharaxiinta waxaan ugu baaqaynaa laga bilaabo beri subax inay yimaadaan xafiiska ku yaala Shirkole si ay maaragtaa u helaan macluumaad iyo faahfaahin dheeri ah.
Gudoomiyaha guddiga doorashada baarlamaanka Galmudug Maxamed Xuseen Tahliil ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha guddiga u qabsoomay, islamarkaana waxa uu u mahad celiyey madaxda dalka sida ay ku soo gaarsiiyeen halkan dhismaha maamulka Galmudug, maadaama waqti aad u fara badan la geliyey.
Guddiga doorashooyinka Galmudug, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghaynta, dhammaan guddiga doorashada, wasaaradda arrimaha gudaha, dadka ka soo shaqeeyay halkan fadhiya, bahda saxaafadda, waxaan ku salaam salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaa shala la magacaabay guddigii doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ayaa shala la magacaabay oo bishu ay ahayd 12-kii. Maanta waxaa fadhiistay guddigii doorashooyinka guddoonka baarlamaanka. Waxay soo saareen jadwal lagu caddaynayo xilliga doorashadu dhacayso iyo habka la marayo. Waxaan hadda halkan rabaa inaan kaga mahad celiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha ee waqti badan geliyey Galmudug inay dhisanto. Galmudug maanta waxay maraysaa meel fiican. Waxaa la dhaariyey baarlamaankii, waxaa la qabtay guddigii doorashada, jadwalkiina waa la diyaariyey.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo dhowaan la dhaariyey ayaa waxaa horyaala doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona arrimahaasi hadda la gudagalay si weyn looga dareemayo magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qaabilay wafdi ka socday hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo maalmahanba Muqdisho ku sugnaa. Wafdigan ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee ku sugan Muqdisho ayaa ka qaybgeli doona shirweynaha caafimaadka oo la filayo maalmahan inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Hase haatee, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xoojinaya sidii loo tayeyn lahaa hay-adaha caafimaadka dalka. Nasre ayaa qodob nooga diyaarisay warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Wafdigan ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO uu hogaaminayay agaasimaha caafimaadka loo dhan yahay Dr Peter Salama iyo wakiilka hay-addaasi u qaabilsan Soomaaliya ayaa ujeedada ay dalka u yimaadeen waxaa saldhig u ahaa in dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan fulinta qorshayaasha lagu horumarinayo caafimaadka Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ku bogaadiyaan siday uga go-an tahay horumarinta caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO.
Oo socdaal shaqo ku yimid dalka, waxauna kala hadlay dardargelinta barnaamijyada hay-adda ee ku aadan taageerada horumarinta caafimaadka Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa siyaasadda dowladda Soomaaliya la xiriirta sida bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen caafimaad dhammaystiran. Dr Peter Salama oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaanay dadaalka ay ku jirto in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay helaan caafimaad loo dhan yahay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoreso Fawsiya Abikar Nuur, oo kulanka ra-iisul wasaaraha uu la yeeshay wafdigan ka socday hay-adda caafimaadka adduunka, ayaa warbixin ka siisay warbaahinta qaranka ahmiyadda kulankaasi iyo safarka ay wafdigani ku yimaadeen Soomaaliya muhiimadda uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku soo booqday wafdi weyn oo ka socda hay-adda WHO fadhigeeda yahay Geneva iyo qaybteeda gobolka Bariga Dhexe oo Soomaaliya ka tirsan tahay. Wafdiga wuxuu isugu jiray dee khubaraa badan oo siyaasadda ka shaqeeya caafimaadka. Wuxuu daba socday booqashada wafdiga ballaaran ee qorshe oo ku yimid regional directorka xukuma EMRO WHO Soomaaliya ay ka mid tahay Qaahiro fadhigooda yahay, oo Sebtembar bishii hore soo siyaartay Soomaaliya. Soomaaliya waxay 2019-kii bishii Sebtembar 16-keeda daahfurtay qorshaha loo dhan yahay ee caafimaad. Qorshahaasi wuxuu leeyahay qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay caafimaad asaasi ah inuu helo. Waa xuquuq aadami ah qofka muwaadinka uu leeyahay. Sidaad la socotaan, caafimaadka dalka waxaa maalgeliya intiisa badan ee deeqbixiyayaal ku taageera Soomaaliya inay siinaan macaawino. Waxaa ka shaqeeya hay-ado badan oo UN-ta iyo hay-ado kale oo caalami ah oo isugu jira iyo NGO-yaal fara badan. Packageka loo design gareeya uu ku fadhiya caafimaadka ee la yidhaha Essential Package of Health Services waa package loogu talagalay in qofka Soomaaliga uu helo. Sidaasoy tahay, waddanka intiisa badan ee macaawinada la bixiyey daraaddeed waddanka intiisa badan ma kaabilayso. Ilaa iyo 45% waxa waaye ma dabooli karto dowladda ama dhaqaalaha lagu bixiyo Soomaaliya ma daboosho caafimaadka. Qorshahan Soomaaliya waxaa kala shaqeeyay hay-adda caalamiga ee adduunka ee WHO. Waxaa maalgelisay oo kala shaqaynaysay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, WHO iyo dowladda Jaban. Booqashadii kadib regional directorka uu ku yimid markii la daahfuraayay qorshahan loo dhan yahay ee caafimaad ee lagu afka qalaad lagu magacaabo Universal Health Coverage, wuxuu soo diray agaasimihii EMRO guddigan heerka sare oo loogu talagalay inay dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedka ee ka shaqaysa sidii loo hirgelin lahaa qorshahan. Soomaaliya ilaa iyo waqti waxaa la diyaarinayay qorshooyin iyo siyaasado caafimaadka meelo badan ee taabanaya, laakiin waxaan ka codsannay inay nala fadhiistaan oo aan raadino sida ugu fudud ee loogu fulin kara qorshahan iyo sidii loogu raadin lahaa qorshahan wixii lagu fulin lahaa. Saaka waxay u yimaadeen ra-iisul wasaaraha si aan ay u salaamaan, uga mahad celiyaan dowladda ee commitmentiga ay siisay iyo dadaalka ay ku bixinaysa mar walba inay hormariso arrimaha bulshada oo caafimaadka uu yahay qaybta ugu muhiimsan. Waxaan ku dadaalaynaa maalmahan ay joogaan wafdiga inaan tusno meelo badan, fadhiyo badan la qaadano, aan ka wada fadhiisanno, munaaqasho weyna ka samayna sidii loo fulin lahaa qorshahan aadka muhiimka uga ah oo adduunkao dhan halqabsiga uu yahay inaanan qofna laga tegin oo maaragtay no one inaan laga dhaqaaqin, yacni qofna, qof walbo Soomaali ah inuu helo caafimaad. Marka waa ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala sidii qorshahaneeta uu hergeli lahaa, waddanka dhan ugu hergeli lahaa.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan si toosa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imanayaa. Markana bal aynu ku laabana arrimihii Galmudug, iyadoo guddiga doorashada baarlamaanka Galmudug uu soo saaray habraaca jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka, ayaa haatanna waxaa musharaxiinta isku diyaarinayaan inay diiwaan geliyaan. Si toosa qadka waxaa ugu jira Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Maxamed Deeq, mii maqashaa? Waa tahay, ka waran musharaxiinta waa guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta araajidooda waxay u dhiibanayaan musharaxiinta, arrintaasi hadalhaynteeda ka waran?
Arrintaasi waa ay socotaa, waxayna hadda ka socotaa halka guddiga uu ku shaqeynayo doorashada baarlamaanka Galmudug. Musharaxiintu waxa ay bilaabeen in aragtidooda amaba aragtiyadooda ay gudubsadaan sida ku qornayd shalay jadwalka guddiga ka soo baxay. Waxa ayna socon doontaa maanta ilaa berri, kadibna waxaa loo sii gudageli doonaa amaba loo gudbi doonaa habraaca kale jadwalka sida uu u qoran yahay in maalinta berri ah wixii ka dambeeya khudbada ay jeediyaan, kadibna loo sii gudbo doorashada oo guddoonka baarlamaanka ay doorto guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Hawshuna runtii hadda waxa ay ka socotaa shaqeynayaan, islamarkaana baarlamaanku ay kulamadoodii ugu horreeyey ku qabsanayaan kadib markii la dhaariyey soo dhaafay.
Waa tahay, bal ka waran arrintaasi hadalhaynta ugu badan ay ku leedahay magaalada iyo sida dadku u hadalhayaan?
Runtii aad ayay dadka geysanaya araaji sida ay yihiin, runtii aad ayaa bulshadu hadal haysaa. Waxaana jira iyana in ay dugsadeen lahooda tartanka usii wadaan araaji maanta iyo sida hore usoo sheegnaba. Xaaladuna aad ayaa looga dareemaya magaalada Dhuusamareeb hawsha ka soconaysa oona ugu horeyso soo doorashada baarlamaanka amaba guddoonkiisa. Baarlamaanka ayaa la dhaariyey, kulankoodii ugu horeeyana waxa ay ku qabsadeen xarunta. Intaasi kadibna howlahooda ay sii gudagaleen. Haddana waxaa socota in guddigu uu wado hawshaasi doorashada iyo oo sidii guddoonka loo soo dooran lahaa baarlamaanka Galmudug oo ah baarlamaankii labaad.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo inooga waramayay arrimaha doorashooyinka iyo weliba araajida ay gudbinayaan musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Galmudug. Barnaamijka ayaynu weli ku guda jirnaaye. Markana ciidamada xooga dalka ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Torotoro oo meel muhiima u ahaa kooxda argagixisada. Ciidanka xooga dalka ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo sanado u ahayd xarun ay qaraxyada kasoo abaabulaan, sida uu inoo sheegay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax.
Walaal, waa mahadsan tahay. Sidaad ka wareysaba, gobolka si guud ahaan maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgala kooxaha nabadiidka ah meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan ciidanka ay kaga sifeynayeen. Horey ayay u gaareen deegaanada Macalinka ilaa iyo tuulooyinka kale udhexeeya degmada Awdheegle Beriire nawaaxigeeda, halkaas oo ay shaqooyin fiican ay ka qabteen. Nabadiidka halkaas ay ku dhuumaaleysanayeenna runtii ay ka dulqaadeen dadka deegaanka. Sidaas lamid ah howlgaladaas qayb kamid ah maanta waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda kumaandoosta ee Danab ayaa gaaray deegaanka Awdheegle ee degmada deegaanka Torotoro ee degmada Awdheegle. Haddana halkaas waxaa ka socda howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Howlgaladan waa howlgalo horey buu socday oo horey buu jiray, meel fiican ayna marayaan.
Waa tahay, howlgalka qaabkee loo fuliyey halkaasi lagula wareegay? Ma dagaal ayaa jir oo ka dhacay oo maaragta loogala wareegay kooxda Shabaab?
Faahfaahinta si guud ahaana dib ayaan kasoo sheegaynaa maadaama howlgalku weli sii socdo, laakiin waxaan keliya hadda ku xaqiijinayaa ciidanka xaggooda in wax dhibaataa soo gaartay aanan jirin, deegaanka Torotorona ay gaareen, haddana halkaas howlgal amniga lagu xaqiijinayo ka socdo.
Waa tahay, deegaanka Torotoro muhiimad intee leeg ayuu u lahaa kooxdan maaragta argixisada ay Shabaabku?
Runtii Torotoro waa meel kamid ah deegaanada ugu muhiimsan ee degmada Awdheegle ee hoos yimaada. Waxaana ku nool dad runtii oo aada iyo aada u tiro badan.
Waana meelaha loo adeegsada in lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed ee kooxaha nabadiidka ah ay ka dhigteen meelaha dadka lacagta baada looga qaado oo shacabka Soomaaliyeed ku nool gobolkan Banaadir iyo meelaha kale lamidka ah. Sidaas lamid ah waa meelaha ay u adeegsadaan maxkamadaha baadilka ku dhisan ee ummadda ay kusii dhibaateynayaan oo dhiigooda iyo magacooda mansabkooda ay ku runtii bartilmaameedsanayaan, ay ku banaysanayaan. Marka waa magaalo muhiim u ah gacanta dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waana u hambalyeynaya runtii ciidanka commando Soomaaliyeed ee halkaa gaaray iyo shacabkaba qaabka wada shaqeynta dhow ee ay u wadaagaan. Howlgaladana sidaas lamid ah waa kuwo qorshaysan, maadaama xilli roobaadkii aan hadda kasoo baxnay, howlgaladii horey buu u socday oo gobolka uga socday oo lagu xaqiijiyey amniga Sabiid iyo Caanoole ilaa iyo Awdheegle ayay qayb ka yihiin, wayna sii socon doonaan haddii Alla.
Waa tahay, deegaankaas imise sano ayay gacanta ku hayeen kooxda Shabaabku?
Muddada hadda ilaa iyo 2014-kii iyo wixii ka dambeeyey ayay gacanta ku hayeen, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda insha Allahu tacaala, maadaama iftiinkii dawliga uu gaaray dhammaan si guud ahaana, hadafka ma aha keliya deegaanka Torotoro, ma aha, si guud ahaana gobolka Shabeellaha Hoose sanadkan 2020-ka waxaan rajaynaynaa insha Allah in nidaamka dawliga ah, iftiinka dawliga ah in la gaarsiiyo haddii Alla.
Marka laga soo tago dadka maaragta kooxda Shabaabku ay si arxan darada maaragta rabaan inay hantidooda ku qaataan, ay xagga geyn jireen, ku maxkamadayn jireen, laakiin dadka deegaanka halkaasii deganaa oo ama beeraleyda ama xoololeyda ahaa dhibaato intee leeg ayay ku hayeen?
Shabaab walaalow cid ay dhaafeen haba yaraatee ma jirto. Hadday dadku beeraley ahaayeenna beerahooda inay tacbadaan mar hore ayay u diideen. Sidaas si lamid a hadday xoolo dhaqato ahaayeen xoolahooda mar horey ka qaateen oo nidaam aan sax ahayn ayay uga qaateen. Hadday xoog ahaan lahayd, hadday magaca ay doonaan ha u bixiyaan, zakawaad ha ugu yeeraan, waxay doonaan ha ugu yeeraan ay ahaan lahayd. Dadka gobolka ku noolna dhibaatooyin xoog leh oo dhinac walba ayay gaarsiiyeen, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee nimankan xanlaawayaasha ah ay gobolkan ka sameeyaan runtii waa gobodfalo aada u waaweyn. Ma laha xarumo waxbarasho, xarumihii waxbarashada oo dhan ayaga ayaa horey u burburiyey. Caafimaad ma laha, isbitaalada dhammaan way xireen wayna burburiyeen. Adeeg bulsho kale haba yaraatee kama jiro. Wixii yaraa dadka xoogoodii ay kusoo dhacsanayeen oo ah wax soo saarkii beeraha way diideen, oo beerihii dadka inay tacbadaan horey ayay ugu diideen. Xoolihii yaraa ay qabeenna mar horeyba ka dhamaysteen. Marka hadda uun waxaa la dhihi karaa dadka noloshooda sidii loo badbaadin lahaa, gargaar loo gaarsiin lahaa ayuu hadafka ugu weyn uu yahay mooyaane, hanti ay u reebeen haba yaraatee dadka gobolka ku nool Shabaab ma jiro.
Waa tahay, aada umahadsan tahay guddoomiye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa markii saddexaad u fariisatay dacwad loo haystay askari biliis ah oo lagu eedeynayo inuu qof shacab ah ku dilay magaalada Baydhabo. Siraaj Sheekh Isxaaq waa kan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybteeda lixdamaad ayaa maanta markii saddexaad u fadhiisatay dhagaysiga dacwad iqaabeed loo haysto eedeysane Dable Bool Ismaaciil Cali Maxamed oo 11-kii bishii tobnaad 2019-ka ee sanadkii aynu soo dhaafnay xilli habeena ku dilay bar ciidan oo ku taalla magaalada Baydhabo marxuum la odhan jiray Huud Xasan Cali oo ka mid ahaa shacabka magaalada Baydhabo. Fadhiga maxkamadda waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybteeda lixdamaad, garsooriyaal, heer ilaalinta maxkamadda, qareeno difaacayay eedeysanaha, ehelada marxuumka iyo eedeysanaha, iyo markhaatiyaal goobjoog ahaa habeenka dilka uu dhacayay oo maxkamadda u caddaynayay sida ay wax u dhaceen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybteeda lixdamaad Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan ayaa ugu horeyn maxkamadda ka hor akhriyay kiiska eedeysane Dable Bool Ismaaciil Cali Maxamed.
29 jir ah, ino Haajiro Maxamed Cabdi, ku dhashay Buur Hakaba, ka tirsan rugta booliska suuqa Balka. Waxaa lagugu eedeynayaa dil kas ah kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Huud Xasan Cali, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii tobanaad 2019, degmada Baydhabo, gaar ahaan suuqa Balka.
Dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo aayadda 33aad iyo 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad ee xeerka ciidamada qalabka sida. Siraaji, ninka la yidhaahdo Ismaaciil, warka ma fahmaysaa? Yah, waxaa kuu bannaan saddex jawaabood midkooda kuu bannaan. Eeddaas la ii jeediyey waan galay dembigaas oo eeddaas waan galay, ma gelin, doodaan ka qabaa, doodaad caddayso hadal.
Eedaysane Dable Boolo Ismaaciil Cali Maxamed oo dhankiisa maxkamaddu ay weydiisay qaabka falka dilka u dhacay ayaa sheegay in si kama aan u dilin marxuumka, balse xabaddu ay kaga fakatay. Markhaatiyaal u badnaa askartii habeenka dilka uu dhacayay heeganka kula jirtay eedaysanaha ayaa sheegay in marxuumka la dilay uu ka dhagay adeegay inuu istaago, islamarkaasina xilli habeena uu soo galay xare ciidan, kadibna la dagaalamay askartii heeganka ku jirtay, sidaasina uu ku geeriyooday. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa iyaguna maxkamadda ka hor akhriyey qiraallo ku saabsanaa heerkii kala duwanaa ee kiiskan uu soo maray, waxaana maxkamadda ay ka codsadeen in eedaysanaha la mariyo qisaastii marxuumkii geeriyooday. Qareenadii difaacayay eedaysanaha ayaa iyaguna dhankooda maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu yahay askari qaran oo cadowga ka difaacaya dalkiisa, islamarkaasina marxuumka geeriyooday si kamac ah oo ku talagal aan u dilin. Dhegaysiga markhaatiyaasha, eedda heer ilaalinta iyo codsiga qareenada difaacayay eedaysanaha kadib, maxkamadda waxay go'aan ku gaartay in la xiro maxkamadda, islamarkaasina fadhi kale ay ka yeelato kiiskani.
Go'aan ahna dib ayaan ka soo saaraynaa, maxkamadduna way xiran tahay. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne ku qaabilay hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Wafdigan ka socday hay-adda caafimaadka adduunka, qaybna ka yihiin howlwadeena ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Ibraahim Maxamuud Geedi ayaa warbixin inooga diyaariyay arrimahaasi.
Wafdigan oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka, qaybna ka ahaayeen howlwadeenno ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa xarunta maamulka ee gobolkan Hiiraan kusoo dhoweeyey guddoomiyaha gobolkan Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, iyagoo u sheegay inay markaasi Beledweyne u yimaadeen inay eegaan xaaladda caafimaad ee gobolka. Wafdigan ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen isbitaalka guud ee gobolkan Hiiraan ee Beledweyne, iyagoo eegay qalab ahaan, dawo ahaan iyo weliba xaaladda guud ee isbitaalka, maadaama isbitaalka si weyn u saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Gudaha isbitaalka ayaa kulan saacado qaatay ku yeesheen wafdiga iyo weliba madaxda caafimaadka ee Hirshabeelle iyo dhakhaatiirta isbitaalka. Kulankaas kadib, Taaliil Ibraahim Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, ayaa ka hadlay.
Ka wada hadlayna dhibaatada ay gaarsiistay biibaxadii ee ka dhacday magaalada Beledweyne iyo meelaha ugu daran. Waxaan ku soo marsiinay isbitaalka qaybihiisa kala duwan siday u arkaan baahida iyo dhibaatada ka jirta meeshan. Xaqiiqatan aad ay ugu mahad celiyeen dhibaatada intay la eg tahane, xaqiiqatan way garaabsadeen. Marka xaggana kusoo dhaweynay wafdigaas oo noola joogo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Ibraahim Maxamed Nuur, agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo weliba Riig oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka adduunka.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka weyn ee guud ee magaalada Beledweyne. Waxaan ahayn annagoo tiim ah oo ka kooban wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo WHO, mission nooga yimid ilaa iyo hay-adda caafimaadka adduunka oo ka socday Emro iyo Geneva. Halkan waxaan u nimid maadaama fatahaadii webiga ayaantii dhoweed ay aad u saameysay isbitaalka Beledweyne, in isbitaalka xaaladiisa loo kuurgalo sidii wax loogu qaban lahaa, waayo isbitaalkan wuxuu bixiyaa adeeg caafimaad oo dadka badan ilaa iyo 300,000 oo magaalada degan iyo degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan ilaa iyo 500,000 ayaa qiyaastii ay tahay dadka u adeego. Sidaa darteed isbitaalka hadda wuxuu u baahan yahay qalab, wuxuu u baahan yahay dhismo, wuxuu u baahan yahay dayactir. Runtii xog aad u muhiimsan ayayna siiyeen madaxda wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle.
Dr. Rick Brennan from the World Health Organization, and I want to thank our colleagues here in Beledweyne for their hospitality. We've had an opportunity to observe some of the health services here in the city. We're, I think, well-oriented To a lot of the challenges that our colleagues, the doctors and nurses, are facing in providing the healthcare. But we've also been very impressed by the hard work and dedication of everyone here. We know it's a challenging circumstance in Beledweyne, particularly following the flood.
Ibrahim Maxamed.
Mahadsan tahay, Nashaad Bashiir Axmed. Qodobada ciyaarahana waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxda Baarka ayaa soo dhaweeyey macalinkooda cusub ee Quique Setien, kaas oo bedel u noqday tababare Ernesto Valverde oo maamulku ay go'aansadeen inay shaqada ka eriyaan kadib 2 sano iyo bar oo uu maamulayo kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp. Valverde ayaa noqday macalinka ugu horeeyay ee Baarka laga eriyo iyadoo horyaalka uu marayo meel dhexaad tan iyo sanadkii 2003, xilligaas oo la eriyey tababarihii hore ee kooxda Baarka Louis van Gaal, iyadoo horyaalka uu marayo meel dhexaad. Valverde ayaa hore usoo maamulay kooxaha Atletico Bilbao iyo Valencia, ayaa shaqada kooxda Baarka kala hore la wareegay sanadkii 2017, xilligaas oo kooxda uu ka tegay tababare Luis Enrique, wuxuuna kooxda Baarka kula guuleystay laba horyaal. Inkastoo taageerayaasha iyo ciyaartooyda ay aada uga niyijabeen hogaamintiisa ku aadan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, iyadoo la xusuustay in 2 sano oo la yaab leh ay soo reebeen labada kooxood ee kala ah Roma iyo kooxda Liverpool, oo intay kulankii lugta hore ka adkaadeen Baarka lagu dhigay lugtii labaad, wax aada loola yaabay, taasoo caragelisay maamulka iyo taageerayaasha kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp. Maamulaha cusub ee kooxda Baarka Quique Setien ayaa hore usoo maamulay dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Las Palmas iyo kooxda Real Betis oo uu maamulayay markii ugu dambeysay ilaa 26-kii bishii May ee sanadkii 2017 ilaa ay laga gaarayo 19-kii bishii May ee sanadkii lasoo gudbay ee 2019. Quique Setien waa ciyaaryahan kasoo ciyaaray horyaalka Spain ee loo yaqaano La Ligaha, wuxuuna ka ciyaari jiray qadka dhexe, waxaana dabcan uu usoo ciyaaray dhowr kooxood oo ay ka mid tahay kooxda Atletico. Inkastoo markii ciyaaryahan uu ahaa iyo xitaa markii uu macalin ahaa uusan soo gaarin guulo waaweyn, haddana Atletico ayaa markii uu ciyaaryahan ahaa wuxuu kala guuleystay koobka Spanish Super Cup. Waa nin khibrad leh oo dhowr sano kusoo dhex jiray ka ciyaaridda iyo maamulidda kooxaha horyaalka Spain, inkastoo guulo la taaban kara uusan soo gaarin. Taageerayaasha ayaa aaminsan in tababare Quique Setien oo da'diisa ay tahay 61 jir inuu wax badan ka bedeli doono shax ciyaareedka kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp. Macalin Quique Setien ayaa hadda kooxda Baarka la galay qandaraas 2 sano iyo bar ah, waxaana saxaafadda loo soo bandhigi doonaa gelinka dambe ee maanta, iyadoo la filayay in kulankiisa ugu horeeya kooxda Baarka uu maamulo inuu noqon doono kulanka ee la ciyaari doonto kooxda Baarka kooxda kaalinta 10aad fadhisa ee la yidhaahdo Granada, kulankaas oo ka dhici doona garoonka Nou Camp 14-ka bishan January oo ku beegan Axadda soo aadan. Dhinaca kale, tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa xiiseynaya daafaca City iyo xulka England John Stones oo da'diisa ay tahay 25 jir. Wargeyska caanka ah ee Daily Mail ayaa lagu qoray in tababare Arteta uu rabo inuu ka faa'iideysto awoodda ciyaareed ee daafaca reer England John Stones, kaas oo aan ku qanacsaneen maamulidda tababaraha City Pep Guardiola. Stones ayaa ka mid ah ciyaartooyda keedka uga jiray kooxda City inta uusan dhaawacmin xidiga la yidhahdo ama xidiga reer Faranse ee Joan Laporte. Stones ayaana doonaya inuu helo koox uu si joogta ugu ciyaaro, maadaama uu rabay inuu boos ka helo xulka England ee koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2020. Ninkan ayaa la sheegay in hadda uu doonayo inuu ka hayaamo garoonka City ee Etihad Stadium. Arsenal ayaana u muuqato koox qaadan karta xidigii hore ee kooxda Everton John Stones. Jose Mourinho ayaa la sheegay inuu walwal xoogan ka qabo dhaawaca kabtankiisa Harry Kane, kaasoo hadda laga baqdin qabay inuu xitaa seego koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2020. Mourinho oo kooxdiisa dhowaan ee guuldaro kala kulantay Liverpool ayaa xiiseynaya dhowr weeraryahan, kuwaas oo ay ka mid yihiin xidiga AC Milan iyo xulka Poland Krzysztof Piatek, xidiga Paris iyo xulka Uruguay Edinson Cavani, iyo weeraryahanka reer Belgium iyo kooxda Crystal Palace Christian Benteke. Dhammaan xidigahan ayuu midkood doonaya tababara Jose Mourinho Oo arkay inuu weeraryahan la-aan ciyaari karin kulankii kooxdiisu ay la ciyaartay kooxda Liverpool oo looga adkaaday 1-0. Thomas Muller, xidiga Bayer, ayaa doonayay inuu 20 sano kadib soo gabagabeeyo waayihiisa ciyaareed ee kooxda Bayer, waxaana xiiseynaya dhowr kooxood oo ay ka mid tahay kooxda Manchester United. Muller oo da'diisa ay tahay 30 jir ayaa aaminsan in la gaaray wakhtigii uu ka hayaami lahaa kooxda FC Bayern Munich oo uu kula guuleystay dhowr koob, wuxuuna doonayaa inuu ka ciyaaro horyaalo kala duwan ama horyaal caan ah sida horyaalka England ee loo yaqaano English Premier League. AC Milan waxay qaadatay goolaayihii kooxda Bournemouth iyo xulka Belgium, Asmar Begovic. Ninkan ayaa Milan ugu biiray si amaah ah, wuxuuna noqon doonaa ama bedel u noqon doonaa goolhaye Pepe Reina, kaas oo isna ku biiray kooxda reer England ee Aston Villa. Goolhaye Asmar Begovic oo Chelsea hore uga soo ciyaaray ayaa waxa uu kaaliyo u noqon doonaa goolayaha AC Milan, Gianluigi Donnarumma, kaasoo hadda ah goolayaha koowaad ee tiimka tababare Stefano Pioli. Ugu dambeyn waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kala duwan oo aada u xiiso badan. Koobka FA Cup ayaa ciyaaro ku celisa caawa la ciyaari doonaa. Blackpool ayaa la balansan Reading, halka Bristol Rovers ay la ciyaari doonto kooxda Coventry City. Rochdale ayaa la balansan kooxda Newcastle, halka Tottenham iyana kulanka celisa caawa 5 saac habeenimo garoonkeeda ay kula ciyaari doonto kooxda Middlesbrough, maadaama kulankii hore uu kusoo dhammaaday barbardhac. Kooba Italiana, Napoli iyo tababare Gennaro Gattuso ayaa caawa la balansan kooxda Perugia, halka Lazio ay la ciyaari doonto kooxda yar ee Cremonese. Inter Milan iyo tababarahooda Antonio Conte ayaa caawa 5 saac rubuc dhiman iyana garoonka San Siro ku wajihi doona kooxda Cagliari. Idinku celiyo Nashaad Bashiir Axmed.
Waa tahay, barnaamijka gabagabadiisa ayaanu soo gaarnay. Xubintaasi ayaa gabagabo ahayd barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaa soo saaray Cabdiqaadir Shacab, anigoo Nashaad ayaa idinla socodsiinaya. Dhanka kaamirada waxaa ahaayeen Maxamed Markeysi iyo weliba Abkeey, halka farsamada inoo qaabanaysa Xayaata Cajab. Intaynu barnaamijkan lamida mar kale hawada dib ugu kulmi doono, dhammaanteena isku duwan waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo, weliba heeste nadaafadda ay ku luuqeynayeen kooxda Deegaan.
Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo.